Arsenal oo taariikh cusub samaysay kadib guushii Aston Villa. Arsenal ayaa si cajiib ah kusoo gabagabeysay sanadkan 2025 kadib markii ay guul weyn oo fariin diraysa kaga adkaadeen Aston Villa. Gunners waxaa hoggaanka ciyaarta u dhiibay Gabriel Magalhaes, kaas oo mar kale gool ku dhaliyay kubadaha go'an. Tani waxay ahayd goolkii 17aad oo ay Arsenal ku dhalisay kubadaha go'an sanadkan 2025, taas oo ka dhigaysa kooxda labaad ee ugu badan goolasha noocaas ah oo hal sano gudaheed ka dhalisay horyaalka Premier League. Sidoo kale, Arsenal waxay noqdeen kooxda labaad ee taariikhda Premier League ee 2 sano oo isku xigta dhalisa 20 ama ka badan goolal ka yimaada kubadaha go'an, iyadoo AFC Wimbledon ay ahayd kooxda keliya ee horey u samaysay arrintan. Gunnersku waxay 21 gool ka dhaliyeen kubadaha go'an marka laga reebo rigoorooyinka sanadkii lasoo dhaafay ee 2024, halka sanadkan 2025 ay gaareen 20 gool oo noocaas ah. Dhinaca kale, Vinicius Jr oo ballanqaad waaliha u sameeyey taageerayaasha Real Madrid sanadka cusub. Kadib sanad xanuun badan oo soo maray kooxda Real Madrid, gaar ahaan dhanka guulaha shakhsiga ah iyo kuwa kooxda, xiddiga garabka ugu ciyaaray ee Vinicius Junior ayaa ballanqaad weyn u sameeyey taageerayaasha kooxda reer Spain. Real Madrid ayaa macsalaamaysay sanadda 2025-ka iyadoo aan wax koob ah gacanta ku dhigin, waxaana ay dhowrayeen kooxda ay xafiiltamaan ee Barcelona oo ku guulaysatay saddexleeda gudaha ee dalka Spain oo ay ku jiraan horyaalka La Liga, koobka boqortooyada iyo Super Cup-ka. Vinicius iyo saaxiibadiis ayaa xil ciyaareedkan afar jeer waxaa dhulka ku jiiday kooxda uu hogaamiyey daayarka Lamine Yamal. Sidoo kale, dhanka tartamada qaaradda Yurub, Arsenal ayaa wareegga sideed dhamaadka kaga reebtay tartanka Champions League, halka tartanka koobka kooxaha adduunka ee Club World Cup ay PSG 4-0 ku xasuuqday wareegga nusdhamaadka. Sanadkan oo u muuqda mid ay tahay in Real Madrid ay iska hilmaamto ayaa hadda indhaha lagu hayaa sanadka cusub ee 2026-ka, kaasoo Vinicius uu sheegay inay la imaan doonaan hami cusub. Isagoo la hadlayay kanaalka kooxda ee RMTV kadib tababarkii maalintii Talaadada, laacibka reer Brazil ayaa yidhi: "Waan ognahay in sanadkan uu ahaa mid xun, sababtoo ah inta badan waxaan ahayn koox lagu bartay inay wax walba ku guulaysato. Waxaan ku kalsoonahay inaan dib u soo kabsan doono, dibna u guulaysan doono. Mar walba waxaan joogi doonaa halka ugu sarraysa. Taasi waa Madrid, mar walba waxaa laga rabaa heerka ugu sarreeya. Sanadka cusub waxaan ka rajaynayaa badqab, degenaansho iyo koobab badan oo u soo hoda Real Madrid." Fiid wanaagsan, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ay ilaabin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.